Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Xalqadiina hore meel yaro macaan ayay ku joogtay, maantana xalqadii labaad baa idiin wadaa. Sidaa darteed, saaxiibadeeda qaaliga, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe igu garab istaagtaan, like-tana aad meel sare gaadhsiisaan, gambaleelkana furo, saaxiibadana la wadaag, comment qurux badanna i reeb. Anigana marka waa iga diyaar, iga qabso. Waxay noo joogtay ninkii Raamjoy ahaa markuu go'aanka qaatay inuu kan maxaa kooxdayda daba dhigay, maxaa daba dhigay. Kadibna marka uu kubadda intuu qaatay buu wajahada kaga dhuftay keega, islamarkaana iyagii ayuu ku duulay. Ardaydii oo dhanba markaa shiishkiisa ayayba la dhaceenba. Kiina markaa waa kii qayliyey. Xalqadeena labaadna halkaas ayay ka bilaabmaysaaba. Ugu dambeynna markaa gudihii ayaaba lasoo gaadhaya. Waxaan odhanaya, noolahan miyaanu qaanuunka la socon? Xafladii ugu horreysay waaba qaylinayaaba. Kadibna markaa Ramjoy baa soo gelinta, saa loo istaago ayaaba isaga lagu oray, kaale horta, kaale, miyaad xafladda garanay? Waa xafladii bilowga, xaflad cajiib ahayd, maxaa saa u samaysay? Isaguna waxa odhan dee markaa xafladii ardayda in lagu bahdilo maaha, ardayda see loogu bahdilaya? Kadibna ciil ayaa qabanaya gacanyarihii. Kadibna kii kale ayaa halkan kasoo boodaya, waan ku qaylinayaa, odhanaya ninka mustaqbalkiisa ka gubteen uun mustaqbal u sameynaynaa ka hor. Ninka isaga ayaaba kubaddii waxaanka ku ahaa ceebeeyey. Kadibna markaa islaanta ayaa ku odhanayaan, maarkisa wuxuu sameynaya miyaad wax ka odhanayn? Iyaduna marka waxay odhanaysaa, dee haaye, kooxdu xaq ayay u leedahay inay xafladda ka qayb gasho, in la maamuuso xaq ayay u leeyihiin, laakiin noolahan waa run, waa khaldan yahay, weli la xisaabtamayna. Ciil iyo xadhaystay kuwa qabtaan ayay odhanayaan. Midh baa laakiin idiin sheegna, noolahan maba wada hadli karaynaba, fadhi kala degdega waa in la qabtaa, kala fadhi degdega waa in la qabtaa. Islamarkaana ninkan waa loo cadaynaya inuu meesha sii joogo iyo inuu ka tago. Ugu dambeyna markaa arrinkii ayaaba laysku raacaya, islamarkaana fadhigii ayaaba laysugu imanaya. Kadibna ninkan Raam waa xaraabo soconaya, dadkii meesha wada joogo odhanaya, asalaamu calaykum, fadlan wayna diidaa, fadlan diid, fadlan diid, aan maxaa kugu sameeyey? Iska diid, iska diid, ma ku dhibaysaa? Iska diid, idiid. Markaa inantii uu jeclaa ayaa uu soo gaaraya, mid ayaaba daba taagan. Waxaana koray, adigu laftarkaaguna yar wanaagsan baa tahay, kodhu iska kay diid, diid. Kadibna markaa waxay odhanaysaa, may, waa inaad yeeshaa, waa inaad ninka eridaabay, saaxiibadii ku odhanaysa. Kadibna waxay odhanaysaa, haddaan dhexdiina ka baxa may dhibaysaaba? Way isaga dhex baxaysaaba. Dambayna markaa gudihii ayaaba lasoo wada fadhiisanaya. Gebi ahaan tababarayaashii oo dhanba meesha ayaabay soo fadhiisanayaan, kabtanadiina meesha ayayba imanayaan. Marka gacanyarihii suudhkii ayaa u geejisanaya, waxaan odhanaya, kan maanta waaba la erayaaba, inoo bilaaba codaynta. Kadibna markaa si sira ayaa loo codaynaya, waan ogolnahay iyo ma ogolin inuu sii joogo, waa labadaasun, wax kale maaha. Kadibna marka ayaa uu master miskiin soo yara qabanaya. Kadibna marka waxau odhanaya, sax, ninkan waa ogol yahay in la eriyo, kani ma ogola. Waa la qoraya, waa la wadaya, waa la wadaya, waa la wadaya. Iyo cadha ayaaba gacanyarihii qabanaya. Waxaan odhay, dhukaale, dadkan ninkan ogol inay sii joogaan miyaana ogeyn in erintiisu faa'iidada ku jirta? See u ogolaan karayaanba? Midda kale, saxyadu say isku leeyihiin, maxaa jira, maxaa qaldan? Kulayl baa qabtayba. Islaantiina halkanay leedahay, may sug, waa la codaynayaa. Ugu dambeyna bahashii marka waxayba kusoo fadhiisanaysaa 21, haddana gacanyarii 22 buu kaga dhigaya. Iyadii islaantiiba soo kacso 22 kaga dhigaysa, bahashi way isleekaanaysaaba. Kadibna marka waxaa odhanaysaa islaantii, lama ereyayo, saasaa laysku raacayba. Noolihiintu boodo odhanaya, yes, ay kugu taagnaato gacan yare. Tanka kooxda laba uu nacbaa wuxuu u codeeyey in la eriyo. Marka meesha waaba laga soo dareeraya, islamarkaana tababarayaashii dib ayay wada fadhiisanayeen. Waxaan kaalaysa waxaan ku dhaceen imika waxa loo baahayay dadkii ninkaa ogolaaday inuu joogo inaynu baadhno. Welibana marka waxaan u baahannahay mushaaraadkooga oo dhanba inay hoos u dhigno. Kadibna master miskiin baa hadlay. Waxaan odhan, nin kaale, saad ku ogaanaysa? Waba su'aale la waaba hoos baa la yidhi bahasha u qorqore. Markan waxa odhanaya, waxaa fahmi maayo, laakiin kaale masaan oo dhan bay u doqonsan yihiin, maxay saa u samaynaya? Isaguna waxa odhanaya, doqomo maaha, xal ayay bahasha ka dhex raadinayaan. Waanu xanaaqay. Waxaan odhan waaya, haddaba imika adigu maxaa kuu qorshaysan inaad gacan yara samayso? Isaguna marka waxau odhanaya, xal baan raadinaya, wax kale ay qorshaysan. Markaa inantii ayaynu arkaynaa, iyaduna markaa shiishka ayayba ku tababaranaysaa. Waxayna odhanaysaa, dareemada xoogani waa laga yaabaa inay go'aankayga bedelaan, laakiin rootiinka adag ayaan awoodda saaraya, isma bedelayo, madaxa xabad kaga dhufanaya. Markaa kii hoose ayaa jooga, waxaanu odhanaya, maanta maalin cusub baa noo bilaamatay, waan dadaalaynaa ilaa aan hankayaga ka gaadhayno. Sawirkayga fuji meesha horto, guul baan naftayda ku rajeynayaa ilaa inta subax laga gaarayo. Kadibna inantiiba xagga sarreynta kala soo, naga bax, naga bax, qalbadana lalma lihida, bax. Qalbiga nafiya ma maqlaysaa? Dunidii dahabka ahayd baynu duulaynaa. Muuqaalka waxaynu arkaynaaba islaanteena yareeda wacnayd, islamarkaana waaba loo imanaya. Gacanyarihii ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya, iskuulkii ma garanaysaa Rasand lagu magacaabayay? Rasand waxaabuu yidhiba kooxda inaan la tartano ayaa rabna oo newsudii ogaa iskuulkaasiina adigii maxay nagula tartamay garanaya, laakiin waxaan anigu u arkaa ka gacanyarahaaga ahaan fursad aynu ku tijaabinna macalinka yara saaqidka, hawshana waa la gelaya. Kalena markaa labadeena ayaynu soo laabanana, islamarkaana wiilkiina taayo uu ka daba cararaya. Waxaanu arkaya xaalad wanaagsan inaanay ku jirin. Kadibna waa uu ka qabanaya, waxaanu ku odhanaya, gabadh ciyaartooyada ayaad haydo, waxaa Markaa waxay ku odhanaysaa 3 sano ka hor ayaabaan bilaabay badanna markaa maskaxdayda waa ay ka guuxayeen, islamarkaana waxaan lahaa muxuu sidan oo dhan u sameeyey? 10 sano aynu isjeclan, sidaa fudud muxuu uu kaaga tegay isagoon haba yaraatay kula soo hadlay? Markaa noloshiisa quruxda badnayd maxaa uu gacantiisa ugu badbaadiyey? Anigu agtaada qiimo intee leg ayaan ka ahaa? Kalena markaa 3 sano ka hor arrinkaa farxisa u sheeg ayaan islaa, laakiin maxay kugu taalaa, kumaba aragba. Ibnu markaa waxuu soranaya hadal, waxaana ku odhanaysa aama hadda haba yaraatee anigu waxbaba kaagama baahniba, inaan hadalkaaga dhegeystana markaa ma rabo. Kaladaa jiina maaha saa horan may ina kaladaa ayaa ku odhanaysa. Meeshana markaa waba isaga dhaqaaqayaanba. Xigtayna markaa kuwii ayuu tababara siinaya, jaranjaradana way soo fulayeen waanay ka degayeen. Ugu dambeynna markaa tahay waa uu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhegeyso, anigu waxaan rabaa si gooniya inaan u tababartay. Intuu saaga ku odhanay oo kaala masaa fudud baa isku dhiibtayba baasha maalaha silaasaasay u adagtayba, waa uu ku jeejeesaya. Ugu dambeynna markaa tababarkii ayuu isagii sii wadayaaba. Markaana waxa odhan inuu kaale maxay ii maqli lahayn mise islaantii ayaa soo daba istaagta, waxayna korsooriya kelmadeyda dhig anaa isticmaali jiray. Kadibna markaa way u yeedhaysaa, dhagaha herba dhigaysaa, xafiiskaiga kaale ayay ku odhanaysaa. Waana u tegaya, waxaana ku odhanaysa iskuulka dansaad lagu magacaabo ayaan la tartamaynaa kowdhe. Iskuulka muddadii ugu dambeeyey fara ba'an ayaa nagu hayay, hal goolka maanaan dhan. Faylasha ayuu eegaya, 70-0, 55-0, 47 iyo oo kaale maba nooladiine. Waxay ku odhanaysaa iskuulka ayaa la rabaa in lagula tartansiiye, hadhowna haddaad dhacda in lagu eriyo ayaa la rabaa iyo diid. Isaguna waxa odhanaya waan yeelaynaa, saxiix saxiix bay ku taagayaaba. Marka waxa odhan been isku sheegman, awoodo badan meesha kuma hayo, waan yara gabagaba kowdhe, laakiin wacdaraan ka dhigaynaa. Kadibna markaa waaba isaga tegaya. Fikrada ayaa kusoo dhacaysa habeenkii kooxdii uu tababarayay ayuuba meeshoodii usoo dhacaya, islamarkaana wax muhiim u xadayaaba. Xigtay kameramaankiibaa qaylinaya, samadu ka qaylinaya, way naxayeen dhammaantood. Ha ayaa sas bay qaadan, maxaa soo gala meesha ay soo odhanayaanba. Alla kamaradaydii, kamaradaydii aan jeclaa, kamaradaydii baa la xaday. Naga tag, kamarad lahayna waabad naga naxisayba. Kadibna kii ugu sokiyo ku dhigay ilaa kamarada waxaabaa qaatayba Raamju dhaniyo kaalama inan jecel oo igu waalan baa jirta, kamaradayda markaa qaadanaysa si ay ii daawato, waaba isqancinayaaba. Marka Master English baa halkaa kala soo hadlay, waxaanu ku odhanaya riyada ka bax, waxaanu odhanaya kamarada wax walba ku dubna, ciyaarteeni, tababarkeeni, shaxdeeni. Kadibna Raam baa halka sare kasoo odhanaya aniga hayo. Kadibna kubado badan ayaa uu soo qaadaya, waanu u imanaya kuwii waryaadhahen aniga see waxba ay soo eegina isku diyaariya iskuulkii Daasang ba la tartamaynaa. Kadib mid baa halkaa kore kolleyba waan guuldarraysana, mid baa halkaa kore kaalma macalinku miyaanu xaqiiqada iskuulka fahansanaynba. Ugu dambeynna marka waxba soo kacaya tay, waxaanu ku odhanaya annagoon ciyaartii gelin baa rabta inaad niyad jabiso oo kaale adigu sida yaroo fudud baad ku niyad jabaysa, adigu waxba yaraatay isku dayinba. Markaana waabu naxayaaba. Kadibna marka waxaa ku si fiican i dhegeysta, waa kuwa shaxdiin, mid kastaba positionka loogu talagalay waa inuu tagaa, dhammaantoodna magacyadooda ugu yeedhay, anuu sax ma qaybi kara magacyadooda kow dhex, mid kasta waa ugu wacaya. Kadibna kubadihii ayuu u dhiibayaa. Sidoo kalena marka waxa odhan ogaada ninkii kubad nin kale ka xado digaagad baad leedahay, cunto asturaa ku jira. Digaagad siduu u maqlayba qalbigii baa digaagad ka noqonaysa, macalinka laftirkiisu is odhanaya ka xado, ardaydii baa soo qabanaysa, naga soo joog. Wayna markaa tababarkii ayaa bilaamaya, isla markaana daal bay dareemayeen, idinkama dhowaa lagu odhanaya la soco si kasta inu dadaalnayna inaan kooxdaa ka badin baa laga yaabaa. Intuu tayagu xanaaqa ayuu ku odhanaya macalinka shaqadiisu miyaan ahayn ardayda sida loo guulaystay inuu baro? Dee waa run, adigna dadaal ha lagaa hela ayaa uu ku odhanaya, laakiin tusaagu ayuu ku odhanaya adigu balwadista nolosha ku dhacay ayaa tahay, noloshood ku fashilan, macalinna markay noqon mayso. Kadibna waa uu isaga tegaya, ardaydiina wax odhanayaan anaguna waaba raacaynaaba, way raacayaanba. Markaa si toos ayaaba iskuulkii uga baxayaaba. Kii washmaanka ayaa ku qaylinaya, dadkiina waxa alla wiilkii caanka ee laga badin jira waaba kanba. Markaa kuwii kale ayaa uu macalinkan iska gagaraacaya, baashan ku dhudhufanaya. Ugu dambeyn waxuu soo gaadhaya Raam ku dhufay soo odhanaya mise waaba Raam. Kadibna markaa waxa uu ku kaala ardayda macuntadu haysta xaggee u tijaabinaysaa? Isaguna tasaawiga ayaa ku odhanaya kabtanku halkuu maqan yahay, dee adigu ku necbi soo maaha? Uu ku odhanaya aniga ayaa uu neceb yahay, beritole waa in la hela ayaa odhanaya. Kadibna ardaydii waa isaga tegaya iyo isaguna iska nasta ayaa uu ku odhanaya. Wayna marka waxaan arkaynaa Tayon aqalkii ayaa u imanaya, hooyadii ayaaba wacayaaba. Dhanka kalena marka nafarkii halkan ayaa uu iska fadhiya, sidoo kale kaga waxuu keenayana marka Songbog baa lagu magacaaba, isaguna marka ciyaarihii hore ayaa uu ka tirsanaan jiray isaga isku kooxaye. Ugu dambeyna marka waxuu ku maxaa saan ku yeelay? Isaguna wuxuu odhanaya ardaydayda inuu dhag adigin wax yaro dhagaaday way bay maqlayn, see kuu maqlayn, bal igu fasax. Kadibna markaa islaantii ayaaba soo gelaysa, inantan ayaan saagba lagu magacaabo, waxay odhanaysaa noolahan wax bilaash ayaa la siinba. Ugu dambeyna markaa islaantii waxay odhanaysaa muddo intee legbu sidan ahaa? Hal saac ku dhowaad. Waxay odhanaysaa sidan inaad u fikirta maahaba. Kadibna waxa ku inaad baryahan dambe waxaad akhrisataa fikrada dadka oo fahansanay. Waxoogaa wiilkii ayaaba iga xanaaqsan, iyaduna waxay odhanaysaa waa taqaanaa sida loola dhaqmo. Ugu dambeyna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana mikrofon ayaa uu qabsanaya. Waxaana ahay macalin ardaygiisa raadinaya, dhareerkiisu waa 183 sentimitir, waa 75 kilogaram, waa wiil yaroo dhisan, halay helo. Isagoo dhig la qabta lahayn buu soo cararaya, marka hore waa naxaya, dadkii oo dhan way soo wada eegayaanba. Kadibna waxa uu odhanaya macalinkii ardaygiisa wuu helay, waa kan ina mari.
Kadibna waa uu maqli waayey inta mikrofoonka qabsaday kor dhaqso ay soo raac, aniguba laftarkaygu si kalaan dareemayaay. Ugu dambeyna waa uu soo raacay, ciil iyo cadhaya qabansa, waxaa kuna macalmaa waalantay, wuu ka yar carcararaya. Kadibna markaa kabaha iska bixiya, uu ku odhanaya waynu wada hadlaynaa. Ugu dambayna markaa waan wada hadlaynaa, runta ayuu sheegaya. Waxaanu ku kale adigu ma kubaddan aad necabtay mise anigaad necabtay? Aniga haddii aad necabtay, kubaddan waa inaad ku dadaashay. Anigu waxaan rabaa mustaqbalkii aan dayacay inaanad adigu dayacin, sidoo kalena adiga waxaan rabaa inaad kaalinta koowaad gasho. Sidaa darteed aniga waxba hay fiirsan, kubadda u fiirso, inamar imikana waynu ciyaarina, miyaan rabin inaad guulaysato? Bayna markaa waaba ka imanaya, sidoo kalena waxa odhanaya kabaha iska bixiya, wuu ka qaadanaya kabihiisii ayaanu u dhiibaya, meeshana waaba isaga tegaya. Bayna markaa iskuulka ayaa ay dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana gacanyarihii waa uu la kulmaya. Waxaan odhanaya waxa samaysay waa ogtihiin, haddaad mar dambe ku laabataan waa laydinka fadhiisanaya ciyaartaba. Kadibna markaa way isaga soo baxayaan, isagiina qolkii ayaa u gelinaya, mise kuwii hurday iska dhigayeen inay hurdaan ana waabay soo baraarugayeen, ilaa shaxdii macalinka ayay si fiican u fiirsanayeen. Kadibna markaa leydhka ayaa la baktiinaya, islamarkaana waaba la seexanaya, laakiin isagu waa uu soo kacaya Tayo. Markaa shaxdii ayaa uu si fiican u daawanaya, meelihii laga ciyaarayo dhan ayaa uu daawanaya. Maalinkii xigtayna macalinkii tababaro badan ayaa uu siinaya, sidoo kalena markaa waxa uu sharaxaya mid kastaaba halku ka ciyaaray. Welibana markaa Tayona waxa uu ku odhanaya waryaa speedkaaga waa inaad kordhisa, halkaa carar, kubaddana u tuura. Kadibna kubaddii ayaa loo tuuraya, waanu qabanaya, waana loo hambaneynaya. Kadibna markaa tababarka waa uu sii soconayaaba. Ugu dambeyna maalinkii dambe ayaaba la gaadhay. Kadibna basas ayaaba lagu soo guraya, islamarkaana halkan ayaaba la keenayaa. Ardaydiina markaa iyagoo wada socda, kooxdiina wada socota, unba mar qura gacanyarihii halkaa kala soo hadlaya Tayoon, kaalay buu ka odhanaya. Markaa xafiiskiisa ayaa uu la gelaya, waxaanu ka odhanaya uma umaleynin inaad soo raacaysaba. Midda kale, adigu miyaad rabin kooxaha heerka caalamiga inaad ka gudubto oo aad gasho kuwa? Isaguna marka waxa uu ka odhanaya haa, laakiin waxa uu ka odhanaya kooxdan ay ku jirta hadda kuu saamixi maysa inaad sidaa samayso. Weliba kooxahaas hal qof oo keliya ayayba qaataan. Suyuk John miyaan walaalka ahayn? Haa, waa walaalkay. Miyaad arkayn sida uu heer caalami u noqdo? Yurub oo dhan isaga ayaa kala xidhay. Hooyadaana marka isaga ayayba soo daawanaysay. Waa run, haddana hooyadii isagay soo daawanaysay. Adiguna waa ka halkaas ayaabaad fadhidaaba. Waxaan kaa rabaa maanta inaad ciyaarta iska joojisood ka hadho, haddii aad rabto hanka inaad ka dhamayso. Dhaw dhaw dhaw, waaba Ram Jowa. Hello, waa ku salaamay. Qaylin waxaanu ku odhanaya maxaa ku soo geliyay? Isaguna waxa odhanaya cid kale uma socda, wiilkanaan rabaa inaan kaxaysta, ila ciyaarta way bilaabmayso, miyaa arkin aan la hadlayo oo kaale sharciga ku siinaya adigoon aniga ila hadlin ardaygaygu sii gudubtaa waa kee? Arya soo kax, miyaa doonaya ciyaarto? Bay waa rabaa maca waabu raacayaa. Ina waxa ku odhay carruurtaad caqliga kaga ciyaarayso, hoy jooji, dhakuukaha noqon, jooji, waa ku fahansanay. Marka dhankii garoonka ayaabu aadaya, islamarkaana kubaddii ayaaba loo soo tuuraya. Kadibna Master English waxa uu ku odhanaya si fiican ii dhegeyso, wana wahay inaad xaggaa kusoo habsantay kowdhi, caqligaaga yaa mar dambe lagu ciyaar, yaa si fudud lagu khiyaameen, haddii kale doqon baati inaad hogaano si haatana maaha. Ugu dambeynna haddana kii kale ayaa hadlay, waxaan odhanay Mr English siaad wax u akhriyeysay muruqyada ku khafiifeenaa, wax cun yaan dhicine. Markaa macalinkiina meesha waabu imanaya, sidoo kalena markaa kii kale kasoo horjeeda Miyongiina markaa meesha waabu imanaya. Waxaanu ka odhanay adigii ardaydaadii waa idin salaamay. Isaguna waxuu ka odhanay ardaydeedii luuqadda dadka way fahmeen, laakiin luuqadda xayawaanada ma yaqaanaan. Markaa waxoogaa way isku jeejeesayeen. Ugu dambeynna markaa wayba kala dhaqaaqayaanba. Dhanka kalena markaa Sumbuq isaguna meesha waabu imi, sidoo kalena markaa inantii ayaaba ku odhanaysa kaale hodheelkaaga maxaa u joogay? Isaguna wuxuu ku odhanay saaxiibkay oo macalin aan arkay, maxaa digaagad karinteeda igu wataa? Wayaabase dhanka kalena qolada shiishiishka ayuu tegina, inantii sul waxaba iska soo jaraysa, anigoo ciyaarta maanta dhacaysa inaad daawado ayaan rabaa. Kadibna markaa kiina waxa uu ku odhanaya waaba si wanaagsan iska soo daawo. Sidoo kalena markaa maclimadeeda ayaa uu ku odhanaya alaabteeda u diyaari. Maclimadiina waba yaabantayba. Ugu dambeyna markaa ciyaartii waba bilaamaysa, dadkii oo dhanna dusha ayaaba kasoo daawanayaanba. Ciyaartu ciyaar inaba caadi ahayn weeye maanta. Macalinkoodii ayay u imanayaan iyagoo shax cusub sugaya intuu saawgay ko arsaad u ciyaari jirteen marka hore oo ciyaar ma idinka horto si tiim ahaanba u ciyaarayba. Bayna markaa ciyaartii waa ay bilaamaysaa, islamarkaana waxoogaa inta hore dhan waaba la garaacaya. Isaguna saaxiibka ayuu la hadlay, waxaanu odhanaya waxay la ciyaareen koox ka awood badan. Kadibna markaa tiro badan ayaa laga dhaldhalinaya, waa laga dhaldhalinaya, madaxii ayaaba xanuunaya, hafkii ayaaba dhacaya. Kadibna macalinkoodii ayayba u imanaya, isaguna waxa uu ku odhanaya imanka ma rabtaan inay isdifaacdaan? Haa. Kadibna markaa shax culus ayaaba u sheegaya. Kadibna markaa webes adkeynayaan, mid kastaba positionkiisii uu u sheegay ayaabuu istaagayaaba. Markaa weba isdifaacayaan, xataa macalinkoodii minka waabuu yaabaya, xataa gacanyarihii madaxa iyuuba qabsanaya. Dadkoo dhanna wayba farxayaan in waxba laga dhawin waayey, in yaroo jaanis ayay haddana helayaan. Macalinkoodii ayayba soo yaacayeen, waxaan odhanaya macalin hadda waxa naga haysa inaan waxun dhalino, goolal inaan dhalino, diyaar ma tiidin? Haddana markaa shaxan inaba caadihayn ayuu u dhigaya, positionadana markaa waa uu kala siisiinaya. Kadibna sidiiba amarka u qaadanaya. Markaa kubadda ayaaba la ciyaaraya, markaa cunto astur awooddiisa ayuu isticmaalaya, waa uu wada jiidhaya. Ugu dambeynna xanaaqiibuu kii iska xakameynaya. Markaa kubaddii sidii loogu talagalay ayay soconaysaa. Kadibna Taiwan ayaaba loo soo tuuraya. Kadibna Taiwan waa uu soo cararaya, dhinireen ka bax ka bax, waa uu cararaya siaan inaba caadi, kubaddiina gacanta ku dhigaya. Ugu dambeyna markaa dhammaantood sidaas ayaa uga dhex baxaya. Dhammaantoodna waxay rajaynayeen inuu goolka dhaliyo, aad ayayna u sugi kari laayinba. Kadibna marka waxuu cararo waa uu boodayaa, ka bax. Ugu dambeyna markaa kubaddii waa uu dhigaya dhulka, waanu dhaliyeyba. Aad ayay u farxayeen. Hadda dadka laga farxaya mataqaana waa dad laga badiyey, laakiin dee inay gool dhaliyeen bay ku farxsan yihiin, weligood may dhalinba.
Kadibna marka gacanyar waa uu xanaaqaya, waxaan odhanaya kaale haay, sababtan kooxdaadii laga dhaliyay, kooxdiiba rajaad nagu soo gelisaybe. Markaa sidaas ayay ku badiyeen. Habeenkii iyaba la gaaraya, macalinkii waxaba maqlaya Mr English oo la hadlayaba Miyang. Waxaan odhanaya, "Macalin, waan kasoo fikiray inaan kooxdaada kusoo biiro." Kadibna waabuu qaadan waayey. "Waxaan maqlay waa maxay?" ayaa uu ku odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya, "Kooxdan haba yaraatee rajo ma laha, inaan joogana ma rabo." Kadibna wuxuu ku odhanaya, "Dhib male, iska tag." Ugu dambeyna maalinkii xigtay asxaabtiisa ayaa ogaanay waa inuu qaadan waayen, waxaana rabaa inay gebi ahaantiiba soo diraan. Macalinka ayaa la hadlay, waxaana ku odhan, "Maxaa idin dhibay?" Waxay ku odhanaya, "Xilli macaan ayaa uu naga baxay, tiradana way dhimantahay, halkee qof kale noo buuxiyay aynu ka helaynaa? Qaybihii labaad ee koobkuna waa uu bilaamaya." Ugu dambeyna waxa uu ku odhanaya, "Hawerwerina, aniga ayaa arrinkaa ku filan, waana raadinaynaaba." Saaxiibeel, halkaas ayaa ay xalqadeeni labaad ku dhammaatay. Xalqadaha kalena marka sida loo soo dhigay waaba sugi kar lahaye, waa inoo soo qaaday, hore inooga soo afduubaya, waa inoo soo dhigaya. Idinkuna marka like-tii subscribe-taba iga dhisa. Kana waxaa rajeynaya aad ka hesheen. Fadlan hayloogan like inaad tiraahdo, subscribe inaad tiro qurux badanna aad ka bixiso. Waxaa idin leeyahay nabadeey, aad baa idin jecelahay dhammaantiin. Ugu dhowo kooxdahan kaaga sheegay, ka koowaad waxaaba lagu magacaabaa Tayong. Waxaan kuri waa atoorooda, waa kabtankooda. Ninkaasi kubadda siduu la soo cararaya, u wado, u wado, u wado, unba dhexda lagu qabanaya, goolaha maba gaari karaba. Hayong baa kuu soo hadhay. Hayong isagu waa xariif, laakiin maxaa kugu taalaa? Waa la feereeraya, midunbaa riixaya, dhulku ku dhacaya, kadibna waa uu xanaaqaya, ciyaartaba oo wale kaadh casba loo taagayaaba oo la saarayba.